Dalka Jaad oo ku yaala bartamaha Afrika waxaa calan isku mid ay wadaagaan Romaniya oo ka tirsan midowda reer Yurub kuna taalla koonfur bari qaaradda Yurub. Labada calan ayaa wadaaga dhammaan saddexda midab ee ay ka kooban yihiin oo kale ah buluug, huruud iyo casaan. Jaad waxaa calankani ay yeelatay sanadkii 1960-kii markii xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska, waana calan jiray muddo 64 sana. Romaniya oo ka tirsanayd midowgii Sofiyeeti ayaa waxaa calankeeda la taagay sanadku marka uu ahaa 1989-kii, markaasoo dalkani madax bannaani uu helay. Calaamadani isku eeg ayaa la kala saari kari waayey oo dadku ay isku qaldaan, inta badanna waxaa la siiyaa Romaniya maadaama oo ay ka dhaqaalo badan tahay Jaad kagana saamayn badan tahay siyaasadda iyo ciyaaraha. Waxay taasi sababtay in Jaad ay u dacwooto Qaramada Midoobay sanadkii 2004-tii, iyadoo ku dooday in calankeedu uu jiray ku dhowaad 30 sano ka hor madax bannaanidii Romaniya ee sanadkii 1989-kii. BBC-du waxay warisay sanadkii 2007-dii in madaxweynihii Romaniya Ion Iliescu uu wacad ku maray in dalkiisu aanu meesha ka saari doonin calankiisa. Romaniya waxay la soo baxday dood ku laabanaysa sanadkii 1848-kii, markaasoo ay ahayd dal jira, waxaana ay sheegtay in calankani wakhtigaasiba ay lahayd. Weli labadani waddan waxay leeyihiin calamo isku eg. Sanadkii 2008-dii waxaa jirtay xiisad ka dhalatay dil magaalada Baris ee dalka Faransiiska loogu geystay wiil uu dhalay madaxweynihii Jaad Idriis Dhabi oo la odhan jiray Ibraahim, kaasoo dilkiisa lagu eedeeyey rag uu hogaaminayay muwaadin u dhashay Romaniya oo ilaa hadda ku jira xabsi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.